الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maantana mowduuc kale ayaan ka hadlaya insha Allah. Waxaan ka hadli doonaa biidn illahi alkariim sixr almarad, sixirka oo cudurada keeno mise sixirka oo jirada keeno. Jiraday noqoto ha noqoto, anwaac badan ayaa jiro maaragtay jiradooyinka oo sixirka loo isticmaalo. Waxaa jiro dhiigkar, cholesterol, sokor, kansar, jilba xanuun, caloosha maaragtay calool xanuun zaa'id ah. Qofka maaragta mar waliba waa la qalayaa, wax isbedelaya male. Sixir waxaa jira sixr aljanuun, jiro yani qofka qof waalana laga dhigayaa. Waxaasoo dhan waa jiro oo anwaac oo kala gedisan. Marka qof waliba maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala jiro nooc gaara ayuu ku ibtileenaya. Marka nabiga calayhi salaatu wassalaam waa laga soo wariyey, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam: "Fanaa ummatii biالطacn waltaacuun, fanaa ummatii biالطacn waltaacuun." Marka waxay yidhaahdeen: "Yaa rasuul Allah," faqiila: "Yaa rasuul Allah, hada الطacn qad carafnaah, fama huwa الطaacuun?" Marka wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam, qaala: "Waqz أعداءكم من الجن، وفي كل شهادة، وفي كل شهادة." Wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam, ummaddeeda waxay ku dhammaanayaan ay maaragta ku baaba'ayaan alطacn waltaacuun. Marka saxaabada radia allahu canhum way weydiiyeen: tacanka waan garanay. Tacan waxaa la yidhahdaa qofka maaragtay oo mindi mise seef lagu mudaayo. Tacanka waan garanay yirin, waan fahamnay wuxuu yahay, laakiin taacuunka waa maxay yiri, yaa rasuul Allah, maxay waa maxay yiri ay yidhaahdeen. Taacuunka wuxuu yidhi waa mindi mise seef oo ka timid dhinaca jinniga, acdaa'akum min aljin, cadowgiina oo jinniga ah ayuu maaragtay ayaa idinku mudaayo maaragtay mindida iyo maaragtay iyo seefta iyo waxyaalahaas. Marka hadal xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo baxayo sixr almarad, dadka oo maaragtay sixirka oo cudurada lagu ibtileeyey daa'iman waxay dareemayaan qof in sida mindi camal la gelinayo, mise qof cirbad lagu duraayo oo kale, mise qof oo maaragtay seef la gelinayo. Taasna boqolaal qof ayaan aragnay oo maaragtay maasha Allah, markaan qur-aanka saarayna waxaan dareemayaa mindi in lay gelinayo, waxaan dareemayaa in cirbad lay gelinayo, ayadoo gurigeed iska joogto, mise qofka gurigiis asoo iska joogo wuxuu dareemayaa mindi la gelinayo, asoo jidka socdo la dareema asoo cirbad la gelinayo. Marka waxaasna waxaa loo sameeyaa cirbadaasi mise mindidaasi maaragtay mise seefta waxayba noqoto maaragtay, sun ayaa lasoo marinaya, sun ayaa lasoo marinayaa. Suntaasi maaragtay adiga jirkaaga markay gasho cuduro ayay ku keenaysaa. Hadalkanna waxaa ka soo baxayo dadka badanaa oo zamankan jiran, haddaan dhahno 70% maaragta ilaa 80% jirooyinkooda badanaa waxay ka yimaadaan caalam aljin, dhinaca maaragtay shayaadiinta iyo jiniga dhinacooda ayay ka yimaadaan. Lianna waxaad arkaysaa qofka intaasoo sano maaragtay daawo lagu isku wadaa, operation loo aadayaa. Hadda gabar anaga daraad aan u tagnay isbitaalka ayaan ugu tagay, waxay ku jira hooyadeeda ayaan israacnay, waxay ku jirtaa mental illness hospital. Waa dadka waa waalan maaragtay ayaa lagu haya isbitaalkaasi. Marka waa teenager, waa gabar maaragtay 18 jir meelahaas ayay jirta, 17 jir. Markaan isbitaalka ugu galnay, qol dhinac ayaan u baxnay. Marka waxaan ku bilaabay qur'aanka. Qur'aanka markaan ku bilaabay, jinniyaaba ku jira qoftaan jirkeeda oo dhahay anaa oo sabab ah. Daawooyinkanna waxaa loo siinayaa, waxaan hadafka aan ka leeyahay waxa waaye inuu daawooyinkan waxaan ogahay inay jiro kale keeni doonto, jiro kale inay keeni doonto, side effect ayay ku leedahay. Marka sanbabaha iyo beerka iyo keliyaha inay baaba'daan rabaa yiri. Marka waxaad fahmaysaa dadkan badanaa oo isbitaalada ku jiro, haddii qur'aan la saaro waxyaalo badan ayaa noloshooda iska bedeli lahaa.
Marka dadka jiran badanaa waxay dareemaan, dadka jiran waxaa lagu garanayaa oo jirada maaragta ka timid dhinaca maaragta. Anaga ma dhehayna jiro waliba qofka ku dhacday shaydaan iyo jini iyo waxaasoo ka yimid. Qofku waa inuu calaamooyinka laga hela. Daa'imanna hadalkan waan ku celceliyaa. Qofku waa inuu calaamooyinka sixirka, calaamooyinka isha waa in laga helaa horta intaan Qur'aan la saarin. Marka cirbadaha waa dareemaysaa, mindiyaa dareemaysaa, seef ayaa dareemaysaa oo lagu gelgelinaya adoo gurigaaga iska joogo. Qof waxaad arkaysaa oo jiifo, hurdo ku jira, mindiyaa la gelinaya, wuu soo boodaya, wuu soo dhinaca bidax, midig iyo bidaxuu fiirna, wax jooga male. Sida loo joogo waxay dareemaysaa, leedahay sheekhu, sida loo joogo ilmagaleenka mindi laga gelinaa. Qoftoo kale waxay u joogo cirbad maaragta mise mindi ayaa cawrada laga gelinaya. Marka waxyaalahaas oo dhan waa waxa waaye, yaa imaa sixirka ayaa lagu sii adkeenayaa mise sun ayaa lasoo dhexgelinaya mindidaasi oo adiga aad ujeedin, sidii jiradaada ay kugu ziyaado ay kugu noqoto oo aad jirada ziyaada aad kasii maaragtay ay sii ziyaado, ay sii adkaato. Dadka kalena, dadka oo sixral marad lagu ridona waxaa laga fahmayaa badanaa waxay soo mantagaan cirbadooyin, cirbadooyin ayay soo mantagaan, musmaaroo soo mantagaya, waxyaalahaas ayuu arkaya, mise gurigiis ayuu masaamiir ka helaya, masaamiir ayuu ka helaya, musmaar oo wax ku duduuban oo helaya, waxyaala ayuu gurigiis ka helaya. Dadka noocaas in waxa waaye jirro kama dhammaato. Marka waa sida anaga hadda kor aan sheegnay, mar waliba maaragtay markaad wax hesho 24 saacadood maaragtay biyo cusbal ayaad dhexgelinaysaa. Biyahaas cusbada waa inuu ahaadaa biyo Qur'aan lagu akhriyey. Markaas kadib maaragtay markii musmaarka aad kasoo bixiso waad gubaysaa, biyo dab ayaad dhexgelinaysaa, waad gubaysaa sidii si fiican wixii u dhinto insha Allah. Marka biidn illahi alkariim, Ilaahi subxaana wa tacaala kelmadan aan soo jeedinay, Ilaahi subxaana wa tacaala ajri xasanaada naga siiyo. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.